Reedhaha wuxuu yidhi ninkana wixii aanu diidnay waa in nalaga daayaa buu yidhi. Wixii aanu diidnay waa in nalaga daayaa, waa inaana dib u soo noqon. Maxaa diiday? Maxaa diiday lagaa daynaya? Bal waxaa diiday ee lagaa daynayo sheeg. Muuse madaxweynaha oo laga helay baad markii ayaantii ugu dambeysay uu ku yidhi wiig ka hor, 2 wiig ka hor sii bax buu ku yidhi. Muuse madaxweynaha baad xaggaa tagtay, ma Muuse wax ka diiday mise Ciro? Maxaa diiday aad yeeshay ee lagula yimi aa lagu yidhi waxaasaan kuu fulinaynaa ee yeel muxuu ahaa? Adigii naqaamtee dee qaafro ekaaye saa u naqaamtee. Maxaa diiday? Ileen jilistu waa inaad wixii wax u dhaweysaa, waxaad jilaysid waa inaad u dhaweysaa. Wuxuu yiri waxaad jishaa Caare, waxaad jishaa oo fureen, ka midna ma gaadhaysa adeer. Waxaanu diidnaha nalaga daay, waxaanu diidnaha nalaga daay, yaana dib u soo oo maxaa lagaa diinayaad samay? Maxaa diiday aad samaysay? Muuse adeerka ayaa laga helay kursigii, isagoo madaxweynaha dibadda istaagtay. Halkaasaad igu sawir bahe. Maxaad samaysay? Aad maxaad samaysay lagaaga daba yimi afar odayoo kuwii ku kaanu xagaa kaga soo dhufta, xaggan idinka celinay si wax baanu samaynaa. Maxaad samayn kartaa adigu? Miyaad garanaysaaba sida loo sameeyo? Hiddaba mau lahayd ya hiddo markuu qofku u leeyahay waxaan isgaranayaan buu samayn karaa. Laba qodob baa idinka dabageynaya jabhaddii Garxajis ee marna Caare marna oo fureen. Labadaas dhegeysta, shaashadda garaaca. Labada jabhadood ee Garxajis sameeyey, midna oo fureen baa sameeyey, midna Caare. Oo fureen shan iyo 37 nin buu ka dul tallaabsaday. Uu yidhi adeer yaa dilay kuwa la soo diray, yaa soo diray? Kii soo diro u iman maysanaa gaari kugu soo ray, gaari soo diro, gaadhaa loo soo diray saa meyd waa kuwa soo dirtay ee aas. Adigana waxaan ku sheegayna waa inaa warqadaha kuu kala deg deg u saxeexday iyanu meesha kuugu iman oo fureen ayaa la yidhi. Suu ku duugay, suu yuu iman yaa adeer, yuu ii iman buu yidhi. Miyuu soo laayay waxaad soo diray? Saa la yidhi midh kama noolo waxa aad soo dirtay Muusow, midh kow la yidhaa kama noolo. Wixiiba wuxuu laayay oo fureen yaa meydkooda daadiyeyoo waa kuwa aan ku keenay orada biqiic ku soo aas, biqiic buu ku soo aas. Ha noolaadaane, war ha noolaadaane daa baa la yidhi. Ciidanka ha dirine, na maqal annagoo ciidanka annaga ilmadan oo fureen annagaa soo dejinayna ciidamadan iminkay noolyihiin, ka daa baa la yidhi, meeshaa keenayn ka daa Muuse baa la yidhi. Muuse wuxuu yidhi may iyayna Kaahin labadii isku markhaati furi jiray ee isdhunka jiray, labadii isdhunka jiray meesha laga eriyey, labadii isdhunka jiray meesha laga eriyey way diideen inay cid maqlaan. Nag sharcigaan marinaynaa nimanka yare halkaa galay oo fare ninkaas, nimanka halkaa galay ee Garxajis waa laynaynaa ayuu yidhi. War hallayna ka daabaalaya ciidanka hawgeyne, kuwana way hubaysan yihiin, ciidan kaloo hubaysanna haw dirin, annaga ka soo dejinayne. Muusewna maqal, waa dagaadagtee. Wuu diiday Muuse. Suu weliba u soo xulay in midhar Habar Jeclaa ku jira iyo reerkiisa iyo markaa gabayadu soo raaciyey. Dhammaan Garxajis kuma jirin meesha. Wuxuu yidhi yaa xalay jirkiyuu damqan. Saa u laynaysaan nimanka Garxajiseen la socdaa iyaanu jirku damqana ka reebay baa layidhi Garxajis oo dhan. Waa laga reebay Garxajis oo dhan. Meesha waxa la moodayay meel yaroo iska caadiyo iska galo ka soo baxa ayaa la moodayay. Meesha intaad geshid oo ka soo baxa, intaad soo gowrgowracdaan aad soo laysaan ii kale buu yidhi, idinkoo qoslaya ii kale.
Oo qoryihiina soo gurtay oo hubkii sita ii kaaleeyey buu yidhi. Waa Muuse wuxuu yidhi yaa dabeetana siduu eegayay farxaddii isagiina Kaahin ee isku dhundhunkaraysaa niman Garxajisa oo beel ku jiraa iyagoo inta la laayey cuqdaday qabeen dee, iyagoo inta la laayey baa laydin keeni doonaa oo hubkoodiina la sito ayaa laydin keenin buu is yidhahdeen. Iyo meydkoodii baa loo keenay weliba iyagoo qoryi lagala hadhay iyagii oo meydaa loo keenay. Orod aas. Taladii waa diiday nimankii. Waxay ku yidhahdeen odayaasha, waar waa diiday taladii, iminkana taladaadi waxay noqotay kuwii aad dirteen lasoo laayee, kuwii kale ilaahay baa ku guntaday oo waa laga gardaraacay. Iminkana xabaalay Biqiic ka aas ku aasbalay. Waa kii xabaalay Biqiic ka dul ooyayey, Biqiic waa kii ka dul ooyayey. Yaa isagoo saa u tallaabsanaya ay ninkii lagu odhan jiray oo fureen oon xabadi sarin, isagana xabadi sarin, mid ka tirsanaana xabadi sarin ayay adeer nabadqab markii la yidhi wixii saalay Muusow laba kala dooro: inaad taa ku sii wadaysid indha adaygaa iyo inaad maantana yeelaysid. Waqtii loo soo bandhigay, tii loo soo bandhigay weeye adeer. Waxaa la yidhi inaad indha adaygaaga iyo isqalqaluufkaaga aad meeshan guriga Morgan kula joogtid aad maqashid iyo inaad saa isku qalqalooftid aad waxaan ku na diidid, labadaa mid soo gal. Tii hore taladaadi waa tan, taladaadi imika inamada soo aas, Biqicige soo aas. Kadib markaad soo aastaahin oo ahaato waa lagu noqday. Waxaa la yidhi tii hore miyaad sii wadaysaa mise taanu kugu talinabaad yeelaysa? Mee tii aad igu talisaan baa yeelayaa buuri. Ilaa waxbuu arkee dabma ku jira aabbaha iyo geela tay igu talisaan. Waxaa la yidhi doorashada si meesha lagu dhaafiyo waa inaanad maalin ku dareen, waa kow, waa inaad ururadii iyo wixii laysa saareen oo sidaasaanu ka dhignay qaado, sidaan kuu nidhi samee. Sidii buu sameeyey adeer, tabtii buu sameeyey. Halkaa imika sidaa wuxuu tallaabsanaya Hargeysa ninkii kontonka dilay, kontonka ninkii dilay ee saa u tallaabsanaya libax libax dhalay. War waa nin Garxajisa ninkaas oo waa nin oo fireen la yidhaahdo. Waxaa soo haray Caare. Caare idinka dabagelaya. Caare waa ninkii saraakiishiisa ku yidhi nacallaa hooyadinkiyo wallahi inaan waqtigiina was yani layn buu yidhi. Baaskoolada bartaa iska soo jira. Waa nin Sacad Yoonis oo indhu madow yihiin. Waa kii yidhi jeesta ciidankiina oo kuwii lugta dhulka ku garaacay bab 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 suu yidhi socda haddaba, suu socodsiiyey, soo halkaa ka bax. Suu ciidankii waxaan kuli intuu kala wax allaale wuxuu ciidankii meesha ku jiray Sacad Yoonis ayuu la baxay dhammaantood, hub iyo gaadiid waxay lahaayeen buu la baxay. Halkaasuu la maro, Qardhuu la tegi. Maalintii dambuu soo cararayo isagoo gaadhay wata oo keligiiya ayuu yimi adeer waddada dheer ee saadka loo marin jiray ciidanka ee Laascaanood soo gasha. Halkaasuu galay. Bartaa intuu galay ayuu gaadhigii oo lacagtiisa, berigaa lacagta Somalilandna baabuur baa lagu qaadi jiray, gaadhaa lagu qaadi jiray, ayuu halkaa dhexda u gala. Suu gaadhigii waaraada ayuu halkaa ka duuday. Uu yidhi kaxee adeer halkaa ima yidhi "Waa bahaya caarkaaga hoos." Lacagtii iyo gaadhigiiba uu ka haysta. Laba kalena wuxuu yaa ini dil iska taga, masaakiin masaakiintu dhashay. Eg waxa taasuu sameeyey. Halkan buu maro gaadho ka haystay, halkan buu maro, dhammaan waa kii wadadii faaruqiyey. Waa kii nuxu taagay bismillahi raxmaan raxiim. Meeluu soo maro meel allaale meel maro. Waxaa yimi Siciid Deni la yidhaha, berigaa Cabdiweli Gaas baa madaxweynaha. Cabdiweli Gaas wuu tegey, Deni baa yimi. Deni baa sharci cusub la yimi, heshiis nooc kalaa buu la yimi oo yidhi waxaad tidhahdaa Soomaali weyn baan doonaya noocaas. War anigu ciidanka Nuux Taani iyo Muuse Xuseynaa buu yidhi. Dee ciidanka waa kala baxaya, waa kii kala soo baxay. Waxay siyaaheen haddaba si aa u laysaan ciidanka Caara haysto. Way ogaadeen inuu soo baxay, inuu soo galay, inuu Ceerigaabo soo dhowi waa la ogaaday. Dabeetna buuro ka sarreeya sidaanu sheekada buuro ka sarreeya la siiyey, halkaasuu Caara ku jiray. Dabeetna Muuse iyo waxay yidhahdeen buurta Tabca ha laga ilaaliyo, yuu gelin baa la yidhi, saa ciidan lagu jara yuu Tabca gelin baa la yidhi, si bannaanka buuraha loogu laayo. Meel uu ka galay mooyaane isagii ciidankiisiba wuxuunbaa la arkay godkii afka saa uga soo haya oo xagay ka mareen, maxaganay mareen, maxagaasibay mareen, miyay duuleen? Ah, halkaasunbuu ka soo jeestay. Wuxuunbaa buurta Tabcana dee hal godkaasunbaa laga gala, meel kaloo laga galaa ma jirto. Godkiina.
Caaraa taagan. Yaa caaraa taagan adeer. Waa tii halkaa la isku dilay, waa kii halkaa ku weeraray. Dee adeer xabad qashnina kama isagaaba wuxuu u soo diray, isagaa dhaawacay oo qaar badan ka dhaawacay oo qaar laayay. Ilaa isagu buur yaro god yar buu saas ku soo jiraa. Say buura koreeno siisa halkaa ka laay ma buurba xabad ka gaadhaysa. Halkaa markaa marayso ayaa ay weerareen laba jeer. Ayaa Axmed Kaysaa yara caaqilkaaye, caaqilka guud ee Habar Yoonis weeye, caaqilka guud ee Habar Yoonis waa ninka yara Axmed Kaysa layana daharqasiisdhaa. Wuxuu yidhi Muusow la hadla, wuxuu yidhi Muusow 100 jeer baan indhaha hoos kaa qaranay buu yidhi. Ninka halkaa ku jiraad aad wixii la wada lahaa ku weeraraysid, xabad dambe haddaad ku ridid buu wallaahi bilaahi talaahi waxaan ku uri innagaa isku murxsanayna, caadi baan iskaga hor imanayna. Ila waxaagu waa kibirbe, waa kibirbe, waxay taan iyo kibirka war waa kibir buu ku yidhi adeer. Markaasuu dacaarana halkan hubkii iyo ciidankii jobjadha muxuu ciidan tababaray dhammaanse wax allaa wax Muuse Ismaaciil, Sacad Yunis, Muuse Care, waxa dhammaan waa tabcaa la wada tegey, buurtaa la wada galo. Waxaa la islahaa war aan mar isku qabsanay Somaliland wuxuu sheegay Muuse hogaaminayo Nuxtaan ya wala waa kii kibray Muuse. Sidaasoo kale markii la yidhi loola tego waa kii diiday ee yidhi maya, no, sharcigaan marinaya, dastuurka waa caynkan. Inaxaa Junuur baa ku yidhi dabeete waa Muusow sharci iyo dastuur baad nagula meeraysatay, kaa kulamaanaa socon, laakiin adigu haddaad halkaa qabsatay waa yeelkada. Maalintaasaa la yidhi adeer caar uu baabuurtii dhacay, uu lacagtii saadkii qabsaday, uu waxaan kula qoryo gurtay, uu meel walba soo galay, uu Ceerigaabo soo galay, habeen madow ayuu Ceerigaabo soo galay, uu hub ka gurtay iyagii iyo hurda. Saalay wallaahi bilaahi tala waa sii xumaanaysa. Wuxuu yidhi arrimisaa igaga kaxaynaysaan Caare, Caare intay igaga kaxaynaysaan ii sheega. Muuse yidhi adeer waxaa la yidhi $3 milyan buu ku tegaya ninkan, $3 milyan, $3 milyan ayuunbaan Muusow ku madalufin karaa ninka aan Turkiga iyo meel aanu kaa fogeyne. 3 milyan kee baa lay 3 milyan waaryaa aan kaa fogeyne baa lagu ninkan aan kaa fogeyne 3 milyan keen Muusow, haddii kale dee isku qabsada kaas ya 3 milyan keen baa layidhi Muusow, 3 milyan keen. Walle saddexda milyan buu iyadoo rabadha ku xidhan ayuu saa u tiriyey, suu yidhi inaad iga kaxeey, iga kaxeey, iga kaxeeye suu yidhi. Dee mise halkaa la mariyo Turkigaaba loo saaray diyaarado. Dee waa ka Turkiga shan guri buu ka iibsaday Turkiga, shan guri, shan guri buu shan guri buu kurti iyo Turkiga ka leeyahay, shan guri ayuu leeyahay. Hadda waa shan guri ayuu Turkiga ku karay ayuu ku leeyahay Carre Turkiga Istanbul uu ku leeyahay. Lacagtaas waa xaggee ka timi? Xageebay ka timi Carre askari ciidankaa weliba janana mu ahayne dagaalgeliyuu ahaa kan ciidanka dhex carare, xaggaa laba mara, xaggan mara, xagga saddexoo mara, ninkaasuu ahaa. Yaa 3 milyan baa loo dhiibay iyadoo rabadhale ayaa saa loogu toomiyey, saa la yidhi waraarada bax bax bax, saa la yidhi war inaga iga fogeeye suu yidhi, iga fogeeye, iga fogeeye, iga fogeeye suu yidhi, iga fogeeye buu yidhi. Ninkaasaa raggaasuu is yidhi jir waxa naasaa lahaa, waxa naasaa leh, waxa naasaha leh ee deeqa afro u ee afro u eka halka waxaas nimanka noocaas is lahaa jil jil oo kule waxaanu diidnay, waxaanu diidnay haddaydan maxaa diiday, maxaa diiday, maxaa diiday, mal maxaa diiday? Qori yaroo aka iyahoo igu sawira baad isku sawirteene maxaad ku goysi? Ila qoriga akayga waa inuu sidii carra wax kuu jiraa, 3 milyan waa inuu kuu jiraa, waa inaad shan guri Turkiga kaga iibsataa, waa inaad shan guri Turkiga kaga iibsataa lacagtaad Cabdiraxmaan Cire ka toomisaa, waa inuu saddex guri waa inuu Istanbul kaaga jiraa, waa inaad ku kiraysnaadaan, waa inaad toddobaad 15 intaad 37 intaad meydkooda qaadid heedha adeer ee weliba lacag lagugu daro. Dee ninka lacag baa lagaga dhaqaji meesha leedahay oo fureene oo fureen maxaa ma ciyaar ciyaar baad moosa oo fureen Ofre no ofre Muuse inuu ku soo degay Muuse tiisi uu yeelay, maxaan u sameeyaa buu saa lacag la siiyey, warsha lacag u baahan Muuse mi aad nama dhintay iyo waxbaa la dilay iyo waxbaad ka sheekaynaysaa. Waar isagii baa lacag doonaya baa iyo meesha kuugu iman. Wuxuu dhiibay milyan buu dhiibay, asuu yidhi iga kaxeey. Maxaad adiga maxaad samaysay? Mal maanta malme jabhaddaad isku sawirtee, mal jabhaddaad isku sawirtay naase dheerowe, maxaad qaadatay? Gaari ma ride, xabad ma ride, xabad ma ride, qof ma dishay, lacag ma qaadatay? Maxaa waar yaa. Soo dhawo maslaxo.
Waan dhaway inaadeer, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawo.
Waan dhaway, aad baan kuu.